Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Layaabka Adduunka. Barnaamijkan waxaanu kusoo bandhignaa waxyaabaha layaab kale ee dunidan aynu ku noolnahay ka jira, iyadoo aan ka soo xiganayno warbaahinta qaar badan oo ka mid ah oo iyaguna aada markaa arrimahan macluumaadyadan u xiiseeya oo usoo gudbiya dadweynaha. Haddaba telefishinka BBC qeybtiisa af Carbeedka ayaa warbixin wuxuu ka sameeyey saacadihii lasoo dhaafay barnaamij aada u xiiso badan oo aan isiri dadka Soomaaliyeed macluumaadkaas inay wax ka ogaadaan iyaguna way muhiimsan tahay, intii horay u ogeyd macluumaadkanna inaan soo xusuusino oo iyaguna ay la socdaan macluumaadka. Horey ayaa idinkugu sheegay, dadku waxay u qeybsan yihiin qof kaa sarreeya aqoonta, qof kugu leebal ah oo kula mid ah, iyo qof kaa hooseeya. Saddexdaas marka saddexdooduba waxay u baahan yihiin in hawsha lala socodsiiyo. Kii horey u garanayana inuu bal xusuusto, kii aan ogeynna inuu bal hadda barto. Haddaba Maraykanku waxa ay leeyihiin, sida warbixinta lagu sheegay, diyaarad loogu magacdaray diyaaradda maalinta qiyaamaha. U fiirso, waxaa la yidhahdaa Taa'iratu Yowm Alqiyaama, magacaasay leedahay, diyaaradda maalinta qiyaamaha. Marka diyaaraddan maxay kaga duwan tahay diyaaradaha kale? Sideese diyaaraddan loo isticmaalaa? Yaase isticmaalaa? Marka waa arrin cajiib ah runtii oo aada u la yaab badan in magacan Yowmul Qiyaama ay diyaarad qaadato. Waayahay, diyaaraddan marka waxaa la leeyahay waxaa raacaya loo ogol yahay madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidamada Maraykanka. Sida aad arkaysaan sawirka, diyaaraddu waa noocan. Ma ka duwana diyaaradaha kale ee caadiga ah, laakiin qaabka ay u samaysan tahay ayaa aada uga duwan. Laakiin diyaaraddu waa diyaaraddii dadku ay raacayeen. Boeing waa shirkadda diyaaradaha samaysa ayaa samaysa, laakiin habka ay u samaysan tahay iyo waxa ku samaysan qalabka ah ayaa ka duwan. Diyaaradda nooceeda asalkaa waa Boeing 747 ama Boeing 747. Waxay leedahay saddex dabaq, saddex dabaq ayay ka kooban tahay. Marka waxa loogu bixiyey marka maxay tahay diyaaraddii Yowmul Qiyaama? Maxay tari? Maxay faa'iidaa u leedahay? Madaxweynaha safar kasta oo uu dibadda u baxayo Maraykanka way raacdaa. Sababtay u raacayso maxay tahay? Maxay shaqaa oo diyaaraddani qabataa? Aan baranno. Waayahay, diyaaraddan waxaa la leeyahay waxay horta qofka diyaaraddan saaran haddii la adeegsado hubka nuclearka ah, suntiisu ma soo gaarayso, waxba ma ku noqonayo. U fiirsadayaa, waxyaabaha yaab kale ee diyaaraddani ay leedahay ayay ka mid tahay. Nuclear haddii lasoo rido, uu qofku diyaaraddaas saaran yahay, nuclearkaas waxba qofkaa ka dhibi maayo, sida ay leeyihiin oo warbixintu ay leedahay oo gaaladii nuclearka samaysay ay isku raacsan yihiin waaye. Waayahay, waxaa kaloo la leeyahay 67 qamar sanaaci ama dayax gamceed ayay shaqadiisa qabanaysaa oo ay la shaqaynaysaa. Madaxweynaha markuu saaran yahay diyaaraddaas, meel kasta iyo xarun kasta isgaarsiin uu u baahdo wuu haystaa. 67 dayax gamceed waa tahay. Waxay haysataa adeeg gantaal oo kale ah oo 8 kilomitir hoos u soconaya, oo markaa gujisyada iyo maraakiibta badaha yaalla ka qarinaya diyaaraddan inay hawada ku jirto oo ay kula dirirayso. Waa wax shucaac oo kale ay ku furayso. Waa garan.
Waxay kaloo diyaaradani kaga duwan tahay diyaaradaha kale, 12 saacadood iyadoon wax shidaala qaadanin ayay hawada ku jiri kartaa. Waa 12 saacadood oo toos ayay hawada ku jiri kartaa. Marka maalmana way ku jiri kartaa. Sidee ugu jiri kartaa? 12-ka saacadood waa shidaalkii ay dhulka ka soo qaadatay ayay hawada 12 saacadood ay ku haysan kartaa oo ay ku duuli kartaa. Laakiin iyadoo hawadeeda duulaysa ayaa diyaarad kale u tegi karta oo shidaal ku shubi karto, haddana way sii duuli kartaa, haddana waa lagu shubi, haddana 12 saacadood maalmo dhan ayay hawada ku jiri kartaa. Waxaa loogu talagalay markii nuclear dhaco, khatari dhacdo, in madaxda, madaxweynaha iyo ragga ugu sarreeya waddanka ay diyaaradda ku baxsadaan. Waa tahay. Marka diyaaraddan saacaddii imise qarasha ayaa ku baxaysa? Marka adeegan ay isticmaalayso iyo waxa kan ku xiran waa lacag. Hal mar haddii la kiciyo, saacad ayaa lagu xisaabtamaa diyaaradahu shidaalkooda iyo qalabkooda iyo waxooda. Meeqaa lagu xisaabtamaa? $160,000 ayaa saacaddii qarash ahaan ku baxaysa diyaaraddan. Waa wax waali ah runtii, 160,000 saacaddii. Hadday 12 saacadood hawada ku jirto ama dhowr maalmood hawada ku jirto, imise lacaga ku baxaysa? Waa wax waali ah. Qof kasta dee wuu iska soo iibsan lahaa qof kasta, laakiin ma la iibsan karo. Waa wax waalan. Qiimo ahaan marka, guud ahaan imisay joogtaa diyaaradda? Diyaaraddu waxay joogtaa 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Labada boqol laakiin waxaaba ka imtixaansan saacaddii markay hawada gasho qarashka ku soconaya wuxuu yahay $160,000. Waayahay, gudaheedu markuu siduu u yaalaa diyaaraddan waalida ah oo saddexda dabaq ka kooban oo loo bixiyo daa'iratu yowmu alqiyaama ama diyaaraddii maalinta qiyaamaha, gudaheeda sidee waayo? Gudaheeda sawirada laga soo qaaday markaa idi tuso, waa caadi, waa diyaarad caadi ah, waa gaari adoo saaran ama qalabkii hore 1980-meeyadii hore, analog waay waxeedoo dhan. Waxaa loogu talagalay in aysan wax dhibaataa la imaan. Waxooda dhan waa analog, waa waxyaabihii hore la isticmaali jiray, ma garanaysaa? Marka diyaaraddan ma Maraykan keliya haysta marka, mise dowlado kaloo haystaa jira? May, Maraykan keliya ma haysto, Ruushkuna wuu leeyahy. Waa sida warbixinta aan ka diyaariyey. Ruushkuna wuu haystaa, laakiin Ruushka magac kale ayuu u yaqaanaa diyaaraddan uu isagu leeyahay. Maraykan waxay ula baxeen daa'iratu yowmu alqiyaama ama diyaaraddii maalinta qiyaamaha, laakiin Ruushka wuxuu u baxsaday Kremlinka oo diyaarad ah. Kremlinka waxaa la yihahdaa madaxtooyada, aqalka White Houseka sida Maraykanka oo kale, meesha madaxweynuhu fariisto looga taliyo ayaa Ruushka meesha looga taliyo Kremlinka la yihahdaa. Kremlinka oo duulaya ayay u baxsadeen ayaga. Ayaguna markii nuclear lasoo garaaco, madaxweynaha taasoo ku cararayaa, alaabtiisaasuu isku habaysanaya. Labada dowladood oo keliya ee hadda diyaaradahaas haysta adduunka waa Maraykan iyo Ruush sida la leeyahay. Waana labada dowladood ee ugu badan hubka nuclearka, gantaal iyo bamba hadday noqoto, dowladaha haysta waa ayaga. Alaabtoodaas way diyaarsadeen, laakiin dad badan ma qaadaysa. Maxay kugu taalaa? Madaxweynaha ayaa fartoo xaba hadday koraan kana fartoo xaba raacaan, intii kale nuclearka ku baaba'aya, soomaha? Marka dhibaatadaas ayaa jirta. Marka dowladahaas, labadaas dowladood ayaa haystaa layidhi. Marka warbixintaas la yaab kale ayaan idiin soo koobay oo runtii aniga waa iga yaabisay. Horey waa u maqlay, laakiin sida hadda ay u faahfaahsan tahay iyo xogteeda iyo oo dhammaystiran iyo waxyaabahaas ayaan idinla wadaagay. Aad baa u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Inta aan barnaamijyadeena layaabka dunida oo aad kala socotaan pagekeena Nadaara Show iyo channelkeena YouTube-ka Nadaara Show aan mar kale ku kulmayno, waa anigoo Cabduqaadir Nadaara ah oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.